Shacabka Kenya ninkii nin nimaa taleefon dafay, taleefon hadduu dafo waa kusoo kurkuday, nin dhar cadow horteeda soco taleefon ku hadlaayo, bistoolo la soo baxay, dad dhexdiisa soo rooraayo, aad nin tababarna u ahay ow dhag xabad ku yidhi. Intuu warqad kale soo baxay waa ku qoriyay, korka ka saaray, waa ka tegey. Dadka shacabka aan weydiiyey waxay dhaheen waa la yaqaanaa, waa niman ka shaqeeya waxaas oo dowladda ay leedahay. Nimankan waxaa la yidhaahaa guruub hebelaa la yidhaha. Aniga ma aqaan inay nabadsugyadda ka farcameen, inay booliska kulley ciidanka oo dhulkaas ka howlgalay ka mid yihiin. Waxaan kaloo arkay nin tuuga walax soo dafo, walax waa soo carari. Intaan ciidanka imaano, boolis imaano, military imaan oo qof timid jirno, dowlo kale imaan, shacabkiyaa sidii rooti moo soo cunay, sidii rooti moo soo cunay. Idinka marka dadkiina jooga magaalada Muqdisho iyo dadka jooga waxow shabaabka kuwa sheegahaya wadaadka shalay sheega kala dilay, xaad ciidanka ugu sugaysa? Ma dishiino, ma dishiino, iikaadi, ma dishiino. Idinka inaad dishiin intay ciidanka idin imaano karsatiin aa rabaa ciidanka. Marka dadka waxaa la rabaa marka waddankan muhiimadda waxaa waaye amniga inaan ka wada shaqayno, iyadoo qof qof ugu yeeli Yuusuf Xuseen Jimcaale loogu danayma, Xasan Sheekh Axmed loogu danayma, qof loogu danayma ma jirto. Waddanka annagaa iskale, waddankan aan ka shaqaysanno, waddankan wixii uu ku hagaagi kara aan keenno. Biyaha inay meel ka baxaan iyo bilaacada in la fara iyo meel in wax laga suubiyo iyo waxaas waxay imaahayaan. Waxaa imaan doon hadda waxaa la sheegaya deynta waa la cafiyey. Deynta haddii la cafiyo waxaa imaaha, waxaa laga rabaa dowladda inay soo fatahdo dadkan baagamuddada inay shaqa helaan oo shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada, ay sheeg mashaariic horumarineedoo la xisaabay inay timaado, dadka shaqa wada ay wada aadaan, dadka wax barteen yaa wax bartay shaqa lagu aado, dadka waxbarasho aadaana laga rabaa waddanka. Waana imaahe insha Allah haddii Ilaah yidhaaho, laakiinse ma imaahe waa mugaan amniga xaqiijino sida haddana ku socotana. Waxa waaye maxay ahaaday waa imaan doontaa, laakiin yaa waddanka in horta maxay ahaaday Waddani waddanka waxa waaye inaan leenahay, waa inaan leenahay oo na xanuunahay horta waa inay muuqato oo nin kastoo Soomaaliya oo waddankan magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka Soomaaliya, maalinkay xanuunsatay Soomaaliya oo dhammaan kala tagtay. Meel kale hadday nabad tahay waaga dhibka waa socdaa, xagga may nabad tahay dhibka waa socdaa. Soomaaliya waa war waxaasaan ka baxno. Magaaladan waxaa loo baahan yahay in maxay ahaaday aan garabka isqabsanno, ka shaqayno, cawaye casir ka shaqayno, ciidanka lala shaqeeyo, maamulka lala shaqeeyo, dowladda lala shaqeeyo. Dastuurka uu ka hadla Fiqi, wax kastoo waddanka wax ku ool waa la marsiiyaa waddanka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.